Aan maro murugiyo kubadaye, muraaniyo isjiid, waxaan ahay makhluuq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Waa Xabiib oo idin leh soo dhowaada. Xaggan maanta waxaan ka bogaadin lahaa dhammaan asxaabta ku xiran Xabiib Channel inaan idin bilaabi doono taxanayaal kala duwan, nooca doontaba ha ahaato, ama filimaan imika soo socdoon soo wadno, ama taxanayaal kale oo nugu talagalay asxaabtayda hadday noqoto. Saasay tahay, imka taxane ayaan ka bilaabi doona insha Allah, magaciisa la magac baxay Baro Dadaal Films. Waxaan idinkala barbari doonaa qaybaha kala duwan ee Dadaal Films. Tusaale ahaan, waa kuma Xaamud oo ah ninkaas sawirkiisa aragtaan, taariikh nololeedkiisa, hobbigiisa, waxyaabo kala duwan oo isaga ku saabsan, anigoo qof walba waraysi la yeelan doona oo ka mid ah Dadaal Films. Sidoo kale waa tume Xamde Sagal oo iyadna sawirkeeda aad aragtaan. Waa kuma Suhayb, sawirkiisa waad aragtaan. Waa tume Sihaam, sawirkeeda waad aragtaan. Waa kuma White. Qof walba taariikh nololeedkiisa insha Allah waan la wadaagi doono, taxanada ka dhigi doono. Waa tuma Nimco, saaad aragtaan sawirkeeda waa idinka wada arkaa. Sidoo kale waa kuma Ridwaan. Qofku xag qeybta uu ka taagan yahay Dadaal Films, qaybaheeda kala duwan, xubnaheeda kala duwan, halka uu kaga jiro ayaan sidoo kale idin sharaxi doonaa. Sidoo kale Xamda Bilicsan waa tuma, waad wada aragtaan iyadana. Waxaa la socda Cabdiqani ama Warash saad u taqaanaanba, isaguna waa kumid oo idinkaa sawirkiisa arka. Warda Indho iyaduna waa tuma, maxayse u qaabilsan tahay xagga Dadaal Films, maxay ka qaabilsan tahay, booskeebay ka taagan tahay, iyo macluumaad kale oo iyaga ku saabsan. Sidoo kale waa kuma Mustafe oo isaguna aad aragtaan sawirkiisa. Waa kuma Bulshaawi Biixi Bulshaawi oo ah abwaanka kooxda, jilaaga kooxda, majaajilistaha kooxda, qosliyaaga kooxda, kolley intaba si wada qaatay. Sidoo kale asxaabta aadka u badan, aadka u tirada leh iyo qaybo badan oo kale oon iyagana idinla wadaagi doono, waxaan idinkala wadaagi doonaa Xabiib Channel ood kala socon doontaan mid walba taariikh nololeedkiisa, halkuu ku dhashay iyo waxyaaba hobbigiisa ama uu jecel yahay. Kolley qof walba wuxuu wax ku yahay waa dadka u dhowown. Nina isagu keligii heer kumuu gaadhin meel, balse dadkii u dhowaa gacanqabad markay ku sameeyeen ayuu heer ku gaadhay. Aniguna mar walba waxaan rajeynaya oon jecelahay inaan heeray ku gaadho idinkoo asxaabtayda ah, waayo aad baan idin jecelahay, asxaabtayda tihiin. Intaa iyo inka badan ba inaan si dhex galnana anaa idinka jecel. Idinkaana waxay ka dhigi kara maanta, idinkaa heerkan doonayo maanta i gaadhsiin kara. Waa Xabiib oo idin leh, ha iga fogaanina.
Isoo noqo, kama maarmi karaye.